Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigu uu hogaaminayay socdaal shaqo ku jooga magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay xarunta dowlada hoose ee degmada Boorame kulan kula yeesheen xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Boorama. Kulanka oo ahaa mid albaabadu ay u xidhnaayeen, islamarkaasina ay warbaahintu ay dibajoog ahayd, ayaa markuu kulankaasi soo idlaaday wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha beeraha iyo ganacsiga ay kormeer indhaindhayna ku tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport ee magaalada Boorama, oo muddooyinka u dambeysay ay ka socotay dib u dhis lagu sameynayo garoonkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta madaarka, maamulka degmada iyo gobolka Awdal.
Waxa weeye intii aad timaadeen waxaadna siiseen dardargelin fiican baadna siiseen, annaguna waanu shaqaynay, maamulka gobolkanu la shaqeeyey. Iminkana wixii aan kaleen qabanayno diyaar baan nagu nahay.
Waxaanu wareejinay calaamadihii lagu ridayey kaabadaha. Waxaa noo dhiman inaannu kaabadihii ku ridno garoonku si uu safetigiisu u sugnaado. Dhinacaa waxaanu dhignay carituul aynu ku xidhayno garoonka si ayna u soo gelin gaadiidka iyo muxuu ahaa iyo xooluhuba. Waxa weeye inta kalena waxaynu rabnaa maalmaha soo socda.
Weeye maanta garoonkaasi qiimaha uu leeyahay gobolka iyo gaar ahaan degmada Boorama waynu ognahay dibad iyo gudaba. Waxaynu ka hadlaynaa oo safetygiisa aan ka hadlaynaa iyo hirgelintiisa inuu airportka shaqeeyo oo xukuumad sare iyo tu hooseba diyaar loo yahay inuu airportkaasi shaqeeyo. Kolley wixii hawla ah iyo caqabada ah waxa weeyaan waa wax meel looga soo wada jeedo. Beeraley baa bixisay, waa ku mahadsan yihiin, laakiin marka dhulku soo yaraado xoogaa lexejeclaa timaadda. Taana waxaynu doonaynaa si positive una inaynu isku qancinee aan cidna lagu eedayn.
Iyo qoladii airportka waxa hadalku intaas hore ku dhan yahay. Annaga gobol ahaan waanu iska warhaynaa. Waxaa nasiib wanaaga madaxweyne ku-xigeenkii mar hadduu maanta taagan yahay, ragga qaar baa dacwaa jirtay la ii imanayso ahayd naqshadii wax laga bedelay, madaxweynuhuna ahaa raggii naqshadda wax ka hayey.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weyn airportkani waa airport inaga dhexeeya, inaan hagaajisanana waa waajib inaga wada saaran, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday shacbiga tahayba. Maanta waxaan kusoo joogsanay garoonka. Garoonkii wixii intuu ahaan jiray unbaa la calaamadaynayaa oo la soo dayraya, maaragtay silig lagu soo xidhay insha Allah. Meel cusub wixii uu lahaan jiray wax lagu daraya oo maanta lagu durkayaaye oon isleenahay macnihii airportkii wuu yaraadayoo dhul cusub baan u baahannahayoo diyaaradda ka waaweyn baan ayaa imanaya inima lihin. Intii maanta horta inoo ahaa ee awalba xukuumadda iyo dowladda hoose iyo dowladda u diiwaan gashanayd, intiinaan calaamadayno oo berri shaqadaasi bilaabanto, annagoo gobolka joogna, madaxdii haddaan nahay qaranka ka socotay, annagoo joogna, in berri halkaa la bilaabo weeyaan. Berrito ayaa la bilaabayaa, calaamadii baa la bilaabaya, cagaftaa la marinaya, lagu calaamadaynayaa. Ciddii markaa hadal ka qabta ee wax ka hor timaadana waxa weeyaan taasi uma fadhin runtii in maanta laga hor yimaado xaydaamkii u lahaa garoonku, in cidi ka hor timaado uma fadhino. Waana loo wada joogi dee ciddii maaragtay xaydaankii garoonka iyo xadkiisii cidda ka hor imanaysaa, madax iyo mijabayna u joognaa, waan wada jooganaa. Laakiin se amarka maanta waxay qabaan dowladda dhexe ee halkan ka mas-uulka ah, isuduwayaasha iyo maamulka garoonka leh iyo maaragtay dowladda hoose, waxay beri ku amran yihiin inay beri shaqadii bilaabaan.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.